Waa suuraddii qur'aankoo dhan ugu dambaysay, qur-aankao dhan suuraddii ugu dambaysay weeye. 114 suuraddii ahayd wa suuratu nnaas baa iyadana la yidhaahdaa. Bismi illaahi magacay baan abda' ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayey, arraxiimi naxariisanayey mid gaar ahaaneed. Qul waxaa tidhi ayuha rasuululkariim, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi, dadka rabbigooda. Oo Ilaahay ma dadka keliyuu rabbi u yahay? Maya. Ee waxaa dadka keliya loo sheegay waa sharafta ay leeyihiin. Walaqad karamnaa banii aadama, bani aadamka waa la karaameeyey. Birabbi nnaasi baan magan gelayaa, meliki nnaasi, dadka allihii milkinaayey. Ma aha dadka keliya inuu milkiyey, adduun iyo aakharo o dhan buu milkiyey iyo wixii ku dhex jira o dhan. Ilaahi nnaasi, dadka allihii macbuudkooda ahaayee cibaadada mudnaa, allahaasaan ka magangelayaa. Maxaad ka magan gelaysaa? Min shari alwaswaasi, waswaasiyo sharkiisa, alkhannaasi, isqarinayayoo markii qofka uu ka waayay qalbigiisa wax xusuus allah, markaasuu maarata muxuu ahaaye yuu tashwiishka la yimaadaa. Haddii uu xasuus ku arkana dib buu u joogsanayaa. Marka khannaas waxaa waaye waa midka isqarinaya ee dhufayska ku jira ee qalbiga qofka yuu dhufays ugu jira. Alkhannaas yakhtafi wayatawaara, waa isqarinaya. Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasinaya fii suduuri innaasi, dadka laabahooduu waswaasiya. Lugaha kaa waswaasin maayo, caloosha iyo dhabarkana kaa waswaasin maayo, garbaha kaama waswaasinayo, ee meesha uu waswaasiyaa waa qalbiga. Waayo qofka meesha laga hagayo, satallaydkiisa meesha uu ku jiro waxa weeye waa qalbiga. Meesha uu marka waswaasinayo meeshaas iyada awa. Allihii xaqa u lahaa in keligii la caabudo, keligii cibaado loo barxtiro, allahaas sifaadkan saddexdaa waxaad kaga magan gashaa midkii waswaasinayey qalbiga weliba waswaasinaya kaa kaga magangal baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaad tidhi acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi, dadka rabbigiisaan magan gelayaa, meliki nnaasi, allihii dadka isagu milkinayee lahaa, ilaahi nnaasi, dadka allihii ilaaha uu ahaayee macbuudka ahaaye cibaadada mudnaa ee dadku inay caabudaan mudnaa, allahaasaan magan gelayaa. Waxaana ka magan gelayaa min shari alwaswaasi, waswaasiyo sharkiisa, alkhannaasi ee isqarinayey, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasinayo fii suduuri innaasi, laabaha dhexdooda waswaasinaya. Kaasi waa maxay? Waan ogaanay sida uu sameeyey iyo suu dhufays ugu jira iyo meesha uu waswaasiyo waan ogaanay, oo fii suduuri innaas. Haddaba muxuu yahay isagu? Min aljinnati, jinni ka mida, iyo wanaasi, dadka ka mida. Jinniga waaba la yaqaano, waa iska macruuf. Dadkana waxaa weeye intii hadba xumaan qofka faraysa ee samaanta ka fogaynaysa ee macsiyada u macaanaynaysa ee maaragtay xaqa ka durkinaysa, ayaguna waa shayaadiina alinsi wey. Shayaadiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli quruura buu yidhi ilah subxaana wa tacaala. Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasinayo fii suduuri innaasi, dadka laabahooda, oo min aljinnati jinni ka mida iyo wannaasi dadka ka mida. Wallahu aclam.